Kowdii bishan aan ku guda jirno uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kala diray golihii deegaanka degmadani Boosaaso, ayaa waxa uu xilkaasi u soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Haddaba maalinimadii shalay ayaa waxa uu Cabdisalaan, waa duqa cusub ee degmada Boosaaso, waxa uu soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maanta ayaa munaasabad kooban waxaa loogu qabtay aqalka gobolka Bari. Munaasabadda ugu horrayn waxaa ka hadlay duqii hore ee degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud, waxauna uu ku dheeraaday 2 sano iyo badh oo uu hayey xilka. Waxauna ku dheeraaday duqa degmada Boosaaso muddo 2 sano iyo badha oo uu hayay xilka duqa degmada Boosaaso, waxyaabihii u qabsoomay, isaga oo duqu sheegay inuu wax badan ka beddelay magaalada Boosaaso. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sidan.
Oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2018-ka inaan halkan ku wareejiyo xilkii, iyadoo aan isla hoolankan kula wareegay 4tii bishii tobnaad 2015-ka, halkaasoo ay noqonayso 2 sano iyo 5 bilood. Waa ku faraxsanahay maanta inaan wareejiyo, waa ku faraxsanahay maanta inaan kaga tegi karo wax maanta Boosaaso ku faani karto. Runtii maalinkaan la wareegay xilka, maqraanti bay lahayd, madal bay lahayd, meel baana la joogay, waana taagannahay maanta. Waxaan la wareegay xarunta dowladda hoose degmada Boosaaso iyadoo koronto la'aanah, gaadiidka waxa shaqaynaya ay yar yihiin, biyo aan lahayn, shaqaale tiro badan, kala dambayntu ay aada u yar tahay, iyadoo markaasna bangigu xiran yahay eena ku jirtay 70,000 oo shilin Soomaaliya.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo uu madaxweynaha Puntland u soo magacaabay inuu noqdo duqa cusub ee degmada Boosaaso. Waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha intii ay munaasabaddu socotay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa duqa cusub ee degmada Boosaaso sidan.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan hortiina kula wareego xilkii magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxaan rabaa inaan si aad iyo aad ugu mahadceliyo guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire, oo run ahaantii waxaan la soo koobi karin magaalada ka qabtay. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay waxqabadkaagii sharafta badnaa. Haddii aan taas intaa kaga gudbo, run ahaantii magaalada tan waa magaalo qiimo leh, waana magaalo nasiib badan, waana magaalo taariikhiya. Ma aha magaalo reer leeyihiin, ma aha magaalo cid gooniya leedahay, ma aha magaalo cid la rabo inay si gooniya u sheegato dadka ka haybsanaysana ma aha. Waxaa degan Soomaali weyn, waxaa degan ajaanib ka yimid dalal kale, waxaa degan cid walba oo maanta waxa weeye isheeg muxuu ahaa muslin iyo gaalaba. Sidaa liajligeed waxa waajib ah in magaalada laga shaqeeyo ammaankeeda, waxa waajiba in laga shaqeeyo magaalada nadaafadeeda, waxa waajiba in laga shaqeeyo magaalada bilicdeeda, waxa waajiba in cid allaale ciddii khalkhal ku wada magaalada, haddii ay noqoto dhinac amni, haddii ay noqoto dhinaca shuurdiid, haddii ay noqoto dhinaca burabugaando, in kulligeen aan meel uga soo wada jeesanno.
Gebagabadii munaasabaddaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Waxa uu sheegay in golaha deegaanka degmada Boosaaso laga dhigo mid tayo leh, maadaama kuwii hore inta badan lagu dhaliilo inay ahaayeen golihii deegaanka kuwa ay tayadoodu aad u hoosaysay.
Waxaan ka odhanayaa saddex arrimood. Waxaan garan waayey Gaalkacyo iyo Boosaaso konsoladeeda waxa ku siyaada ah. Bal Gaalkacyona waa weydiinayaa, Boosanada dadka haddeer aan ka dardaarmayna, Gaalkacyona waa fariin. Labadaa waxa weeye waa laba magaalo madax, waa labada ugu dhaqaalo badan, waa labada ugu tiro badan, waa labada muxuu ahayday midna laga soo galo, midna meesha ugu dambaysa ay tahay. Waxay marayaan duqii 56aad iyo waxaa Boosaasoo dhan wada duq bay noqonaysaa.
Yacquub Casheeye, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.